Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo agaasimayaal guud, ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcadda lixaad ee ka aflaxaysa jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama, oo markaasi ka qalinjabinaya shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddaasi bixiso. Xafladan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey, isla markaasina si weyn looga dareemay gudaha magaalada Boorama 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi munaasabadaasi hadalka furay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Horn, Marwe Baaje Cumar Maxamed, madaxweynaha jaamacadda Horn, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo ardayad ku hadlaysay afka qalinjabiyaasha oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa groupkii lixaad ee qalinjabinaya ee caafimaada. Iyaga waxaan leeyahay, maanta baga ayaad soo nabad gaadheen idinkoo bad qaba, yoolkiinni intaasoo dhan aad soo wadeen ee waxbarasho. Congratulation, congratulation, congratulation. Dhakhtarka weyn imika waxay noogu diyaara qofka markuu keliyuhu ay dee fadhiistaan maydhisteedii iyo waxyaalihii lagula tacaalayay, laakiin cisbitaalka Geeska iyo jaamacadda Isweyne waxay diyaar idiinla yihiin ka hor intuuna qofku stagekaaba gaadhin in lala sii tacaali karo oo laga daweyn karo, waxyaalo fara badanna loo qaban karo.
Kadib markii aad dhamaysateen creditkii iyo shuruudihii waxbarashee laydinka baahnaa, kadib markii aad baasteen imtixaanaadkii 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey iyo imtixaankii ugu dambeeyey comprehensive-ka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii anigoo tix raacaya natiijada iyo gradekii ee diiwaanhayaha guud ee jaamacadda ee aan xaqiijinayay inaad dhamaysteen dhammaan shuruudihii iyo creditkii jaamacadeed laydinka baahnaa, maanta laga bilaabo waxaan halkan idinka marakacaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga senate-ka jaamacadda, waxaan idinka marakacaynaa inaad mutaysateen digriyada halkan laydinku guddoonsiin doono. Maanta laga bilaabana dadka halkaa jooga dhammaantood waxay maraka yihiin, markhaati ka nahay in aad qalinjabiseen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardaydaasi waxay aad u soo qaateen tacliintii loogu talagalay, waxayna maanta u hanqaltaagayaan inay noqdaan dhakhaatiirtii waddanka.
Thank you for coming to share the joy accomplishment of these graduates, helping this day very special, memorable one, and especially those of you who are coming Borama for the first time. Again, I will say, and allow me to congratulate all students of 2021 for their wonderful accomplishment of the academic year.
Xubno ku hadleeyey afka jaamacadaha dalka Itoobiya, kuwa Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Runtii maanta ardaydan aan farxaddooda kala soo qayb galnay, waxay ardaydani ay muujiyeen dadaal, waxay soo mareen hayaan iyo geedi dheer.
So we established there. Many people come to Horn International College, graduated, and about 5,000 graduated from Jijiga College. After that, 8 years ago, we opened the branch here. So Horn International College is the best friend of the Somali people.
Especially, I'm happy for today. This is Fian graduation way. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allow me from the onset to congratulate all the graduating class of 2021 for this wonderful accomplishment. Graduation is such an important milestone for graduates and their families.
Nagu casuunteen qalinjibinta dufcadda lixaad ee Horn. Marka aad baad u mahadsantihiin. Jaamacad ahaan inaan inla shaqayna diyaar baan ahay.
Waxaan leeyahay, maanta bagaad u soo gaadheen maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Maanta runtii aad iyo aad baanu idla farxadda idla qaybsanaynaa xilligan maanta aad joogtaan ee ah inaad qalin jabinaysaan. Maanta ayaad ku soo biiraysaan bulshada.
Aanu hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta madashu waxay daaran tahay keliya oo keliya in laydin idhaahdo hambalyo, in laydiin duceeyo iyo in laydiin dardaarmo. Ogaada, waxbarasho marka la leeyahay waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa inay tahay hannaan suurtogeliya in.
In uu qofku isbedelo. Waxaan hambalyo iyo ducoba iskugu dari ardayda qalinjabiyayaasha aynu maanta ka nahay markhaatiga inay qalinjabiyeen, ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadeed heerkii koowaad. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco.
Agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda si weyn ugu hambaliyeeyey.
Arday caafimaad barata, waxaad ku bashaaraynaya caafimaadku suuq ballaadhan buu leeyahay xagga marketingka. Waxaan uga jeedaa markaynu ku nool nahay Africa, diseaseku waa wax fara badan ama caafimaad darradu way ka badan tahay caafimaadka. Yacni xanuunku waa wax u baahan la tacaalid, u baahan in dad badan loo soo saaro. Saa darteed ma tihiin dadka ku istaagi karaya shaqa abuur cid idin samaynayso, laakiin idinkaaba waxaa taagantii frontlineka inaad la dagaalantaan.
Horta shuhuud waxaannu ka nahay qalinjabintiinna inaad jaamiciyiin noqoteen oo aad qalinjabiseen, waannu idinku hambalyaynaynaa.
Waa ardayda qalinjabisay yaa farxadda leh, hambalyo baan idin leeyahay. Ilaahay cilmigaad barateen aad ugu anfaco. Waxaa kaloo hambalyadaa ku jira waalidkii idinku soo tabcay iyo idinku daalay oo maanta la doonayo inaad nasisaan.
Munaasabadan qiimaha badan leh ee ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalinjabinayaan himilooyinkii iyo hiigsiga ay ka lahaayeen aqoontooda inay maanta gaadheen mid ka mida yoolashooda koowaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadka caafimaadka bartay inay naxariis gaar ah ay yeeshaan, waayo waxa ay la kulmayaan waa dad baahan, waa dad jilicsan, waa dad u baahan in la xanaaneeyo, waa dad u baahan in laga dhowro wax allo wixii hadala ee ma garanaysaa wax u dhimaya xanuunkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi qalinjabinta hadalka soo afmeeray ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantana guushii la arkaya inay dafcaddii lixaad ka qalin jabinayso. Saa darteed waxaan hambalyaynayaa dafcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalinjabiyeen ee habliyo wiilalba leh ee sharafta badan ee aqoontii ugu mudnayd aqoomaha la barto, aqoontii ugu mudnayd bartay oo aqoon caafimaad oo ta bini aadamku mar walba aanu ka maarmina. Waxaan leeyahay marka hore guul baan idin rajaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed iyagu ka soo qayb galay xafladaasi qalinjabinta, maamulka jaamacadda Hoon ayaa si rasmi ayaa shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey arday ee maanta loo qabtay xafladda qalinjabinta oo ku aftirsanayay dufcaddii lixaad ee jaamacaddaasi ka aflaxda. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.